Galab wanaagsan. Rufyaannimada ama isku dirka. Dadka qaar afkoodu isma qabto, ma hubsadaan hadallada ay ku hadlayaan, mana kala yaqaanaan heerka ama darajada qofka ay la sheekaysanayaan.
Waxay u hadlaan waad nooshahay hadal xigmad la'aan, hadal aan tayo lahayn, sheeko jid iyo jiha meel ay u socota aan la garan karin. Kaaga sii darani, marka uu hadalku ka dhammaado waxa ay ka jawaabaan su'aalo aan cidi weydiinin.
Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay ka sheekaynta qof kale xaaladiisa nololeed oo aysan waxba ka bedeli karin. Tani Soomaalida ayaa si aan 4.5 lahayn waxay isugu raaceen in qofkaasi loogu yeero rufyaan. Waase suuragal in idinka magac xaafadeed kale aad u samaysateen.
Rufyaanada qarniga nool waxa ay ka nasiib badan yihiin rufyaaniintii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadkaba kasoo shaqaystay, sababtoo ah waxa ay haystaan aaladda baraha bulshada oo u fududaynaysa dhaqdhaqaaqa howlaha rufyaannimo ee qarnigan xawliga ku socda.
Rufyaannimada waa ay kala darajo sarreeyaan. Kuwo waa heer qoys, heer xaafadeed, heer shaqo iyo heer dowladeed.
Kuwaa subaxdii waxa ay u soo toosaan kala geynta lamaane nolosha isku jecel. Kuwa waxa uu miirka usoo laabtaa marka ay qoorta isku geliyaan dhalinyarada xaafadda ama qoysaska deriska ah. Kuwa goobaha ay ka shaqeeyaan dabka la dhexdhiga qofka madaxda iyo qofka shaqaalaha ah. Rufyaannimada, warqaadqaadka, kala gudbinta wararka inta aad ku jirto yuusan buunka aakhira kugu yeerin.
Xaalka hadda waxa uu gaaray heer caalami ah. Qof baa inta iska kaasoo ag fadhiista cod qarsoodi ah kaa duubaya. Kuwaa warjecel dartiis kaamirooyin kuu qarinaya. Kaaga sii darane, taariikhda laguma sheegin qof rufyaannimada ku liibaanay. Ajarna ma lahan, lacagna ma lahan.
Rufyaannimadu wax daawo ah ma lahan, waxa ayna ka mid tahay cudurrada aan daawada lahayn ee dunida ka jira. Rufyaan.